Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa caafimaad ahaan u aada dalka Hindiya, halkaas oo ay u doontaan adeegyo caafimaad oo aan laga helin gudaha waddanka. Inkastoo aan si rasmi ah loo hayn tiro sugan oo dadka Soomaalida ee halkaa caafimaad ku aada, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay sanad kasta Soomaali ka badan kumanaan qof ay caafimaad u doontaan dalkaasi, sida ay xogaha qaar sheegayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku foogan tahay in dadka Soomaalida loo fududeeyo in ay si sahlan ku helaan dalkugalka Hindiya, kadib kulan Muqdisho ku dhex maray dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan iyo saraakiil ka socota dalka Hindiya. Sida warbaahinta u sheegay xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Xamse Aadan Xaadow, labada dhinac ayaa isla soo qaaday sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ugu fududaan lahayd dalkugalka Hindiya iyo inay yeeshaan iskaashi dhinacyo badanna. Hindiya ayaan hadda safaarad iyo qunsuliyad midna ku lahayn Soomaaliya, balse waa dalka ugu badan ee Soomaalidu u doontaan adeegyada caafimaad ee dibadda ahaa. Boqolaal Soomaali ah ayaa dalkugalka Hindiya u doonta safaaradda Hindiya ay ku leedahay dalalka dariska la ah Soomaaliya, sida Kenya iyo Itoobiya. Qiyaasahan rasmiga ahayn ayaa sheegaya in tiro ka badan 200 ilaa 300 oo Soomaali ah dhowrkii bilood u safraan dalka Hindiya, kuwaas oo ay ugu badan yihiin kuwa caafimaadku aadaya. Hindiya ayaa ka mid ah dalalka daryeelka caafimaad ee gaarka loo leeyahay ay aada u horumarsan yihiin, kuwaasoo leh qalab caafimaad iyo tiknoolajiyad heer sareysa leh oo waafaqsan heerarka caafimaadka caalamiga ah, sida ay sheegtay Hindiya. Dhakhaatiirta ayaa warbixinada qaar waxa ay sheegeen in ay ku fiican yihiin dhinacyada qalliinka isqurxinta, qalliinada taranka, wadnaha, kansarka iyo qalliimada wadajirka ah ee lafaha. Qiimaha daryeelka caafimaad ee Hindiya ayaa aada uga hooseeya kuwa dalalka hormaray, balse dhanka tiknoolajiyadda ay aada ugu tartamaan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School, oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.